Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan meeshii la odhan jiray Awrboogays in cadowgii ay baabuur ku soo buufinayaan G36 iyo SSB iyo ayaa sirdoonkan leexsan inoo soo sheegaya. Sirdoonkaa waxaanu leenahay waad mahadsanta.
Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sida ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan.
Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Jixisixaaq kama dhalin. Waa nimankiinaa Warsangeli. Magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada degenay qarniyo. Cid igu kibirtay, cid igu gumaystay midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan meeshii la odhan jiray Awrboogays in cadowgii ay baabuur ku soo buufinayaan G36 iyo SSB iyo ayaa sirdoonkan leexsan inoo soo sheegaya. Sirdoonkaa waxaanu leenahay waad mahadsanta, shaqadaada waad gudatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaali, waxaan u sheegaynaa reer Somalilandna, waxaan u sheegaynaa Islaamkana, waxaan u sheegaynaa leetar hadday nagu soo tuuraan leetar, qusma bilaahi alcadiim, waa qoomamayni doonaan, waa qoomamaynayaan. Waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu taaganay, xaqudirir baanu nahay, dhulkaygii baanu joognaa, cid duulaan kuma nihin. Dhuur Madare iyo goo halkii aan ku dhashay baan taagana, hantigaygii iyo xoolahaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii baan difaacanaya. Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Jixisixaaq kama dhalin. Waa nimankiinaa Warsangeli. Magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada degenay qarniyo. Cid igu kibirtay, cid igu gumaystay midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa, waana lagu soo wada duulay. Nimankaa nabadiidkaa baa nagu soo wada duulay. Waar idinkii Gahayle, waaroo iskaga hadha dagaalkaa dulmigaa, nimankaas waa jabayaan. Waaroo iskaga hadha guryihiinni kaale, isma hayne. Nimankaasi waa jabayaan, wallaahi waa jabayaan, wabilaahi waa jabayaan, watallaahi waa jabayaan, jabna uma hadhine. Waar iskaga hadha oo carruuriina ka kaxaysta, carruuriina ka kaxaysta. Xaqudirir baana cid walba annagu indhaana soo saaren. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha jiidatan, weliba fadhiga kan haysta, waa Dhagas Dhegasool Dhunkaal. Taliya, ku soo dhowow.
Waxa weeye halkan waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha uu ciidanku joogo. Fadhiyada lama tirin karo oo dee fadhiyadoodu way badan yihiin. Waxaanu halkaa ka ballan qaadaynaa nimankan Dhulbaahante ee kibrey ee soo socda, dal kama hayno, dhul kama hayno, waxba naguma leh. Waxa ay noola imanayaan waa xaqdarro iyo kibir. Waxaanu ka ballan qaadaynaa nimankaasi ilaa Fiqiga, Awrboogays, dhulka ay leeyihiin ay hadda wada joogaan ay ka soo socdaan inaanu ugu tegayno, kana hamran mayno. Dadkaa kale aanu dariska nee, Warsangeliga le, Gahayle le, Jibraahiil leh, waxaan u sheegayaa inay iskaga hadhaan. Wax alla wax lagu kibrey, cid lagu kibirtay ma jirto. Iyagoon baa kibrey, iyagaa dalkoodii ku kibraya. Cidi kama haysato hanti, xoolo, mood, cidi kama haysato, iyagaa fadhii waayey. Ballan waxaanu ugu qaadaynaa halka ay joogaan inaanu ugu tegayno. Iyagu waxay lahay Cergaa baanu imanayna, Cergaa baanu gelinayna, Cergaa baanu leenahay. Waxaanu tusaynaa inaan Cergaa waxba ku lahayn baanu caalamka tusaynaa oo dadka tusaynaa. In yaroo nolo taalla bay dee ahaayeen. Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sida ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan, aanay dibna u soo urinayn. Hadday garaado tahay, hadday cuqaal kale tahay, taa ha isku sheegaan, ha guddoonsadaan taa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15.
Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.